Walaac ayaa laga muujinayaa banaanbaxyada ka dhacaya qaybo ka tirsan waddanka Jabuuti, iyadoo sidoo kalena baaqiyo loo jeedinayo shacabka Jabuuti oo ku saabsan inaanay burburinin dalkooda iyo dowladooda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Sulaymaan Xaaji Axmed Raage ayaa noo diyaariyey.
Dalka Jabuuti oo dhaca geeska Afrika iyo xeebaha Gacanka Cadmeed ayaa ah wadan ku naalooda nabadgelyo iyo xasilooni marka loo eego mandiqada iyo guud ahaan qaaradda, taas oo soo jiidatay awoodo badan oo saldhigyo ku leh. Inkasta uu duruufo kala duwan uu la soo kulmay dalkaasi, haddana waxa uu waddanka iska caabiyey dhammaan loolanada ay abaaruhu horseedka u yihiin. Dowladdan waxay qaadaysay tallaabooyin ay ku horumarinayso dadkeeda, dhaliilo haba la kulantee. Toddobaadkii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah dalka Jabuuti waxaa kasoo cusboonaaday marxalado kale kadib banaanbaxyo meelaha qaar ka dhacay. Dadka banaanbaxaya ayaa ka careysan xarigga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi Jabuuti, kaa oo ay xirtay dowladda. Mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti ayaa duuliyaha ku eedeeyey inuu la baxsada diyaarad meel ka dhacna u geystay saraakiil ka tirsan ciidamada cirka. Dadka Soomaaliyeed oo walaac ka muujiyey dhibaatooyinka ay horseedi karaan banaanbaxyadaasi ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xasiloonida dalkaasi. Xubno isugu jira aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa Somali Cable la wadaagay in ay ka xun yihiin banaanbaxyada ka socda dalka Jabuuti oo ay sheegeen inaysan xal u ahayn dalkaasi sanadihii dambe horumarkiisa u muuqday. Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee la hadlay Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in iminka dhibaatooyin ay reebi karaan banaanbaxyadaasi, waxaana uu sheegay in dalka Jabuuti oo walaalaha Soomaaliya in iminka ay dhibaatooyinkaasi la dareemayaan.
Magaceedu yahay Doctor Cali Cumar Abati. Doctor Cali Cumar Abati, waxaan aad ugu xumahay waxyaalahan ka soo cusboonaaday waddanka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti. Waxaan ugu baaqayaa walaalaheena Jabuuti, gaar ahaan shacabka degan Jabuuti, waa in ay joojiyaan banaanbaxyada, sababtoo ah banaanbaxyada hadday sii socoto waxaa ku baaba'aya shacaba, ku baaba'aya, waxaa ku baaba'aya hanti. Hantidaasna ma laha dowladda, waxaa leh shacabka. Waxaan leeyahay walaalahayga reer Jabuuti, aa iska baabi'inina hantida waddankiina.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, oo ka hadashay marxaladihii adkaa oo Jabuuti la soo garab taagneyd Soomaaliya iyo hadda dhibaatooyinka soo baxaya, ayaa sheegtay inay ka xun tahay waxa ka dhacay dalkaasi Jabuuti.
Haddii aysan Jabuuti jiri lahayn oo walaalaheena reer Jabuuti aysan joogi lahayn oo Ismaaciil Cumar Geelle uusan madaxweynaha ahaan lahayn, Soomaaliya lama heleen inay dib ugu soo noqoto saaxadda adduunyada. Calanka Soomaaliyana kama taagnaadeen carrada Soomaaliya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haddaba waxaan qabnaa waayo aragnimo aan ka dhaxalnay dhibkiina soo maray. Maantana kacdoonka iyo banaanbaxyada ka socda Jabuuti waxaan cabsi weyn uga qabnaa in ay geliyaan dhulka sharafta iyo karaamada reer Jabuuti ay ku nool yihiin.
Guddoomiye Batuulo ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadku ay xasilooni qaataan, isla markaana ay ilaaliyaan nabadda iyo horumarka ay haystaan.
Dhimashadiinuna waa dhimashadeenna, barakiciinu waa barakiceenna. Wixii aada mudataan ee qarannimadiina hadda aada ku haysataan oo aada weydaan markii idinku aada kacdaan sidii annaga aan u kacnay oo kaletoodna, waxay nagu noqonaysaa culays kale oo nagu soo kordhay oo aan hadda rabno inaan idinka waanino, idinka caqli celinno, idinka barino si aydan nooga baabi'ina, barakac nooga noqona, qaranka Jabuuti uusan u burburin, in aada joojisaan kacdoonka, banaanbaxyada iyo dowladnimada oo la naco. Dowladnimo markii la naco, waxaa la nacay jiritaanka naftaada iyo sharaftaada ayaa la nacay.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhankiisa aan su-aale ka weydiinay banaanbaxyada ka socda dalka Jabuuti iyo weliba sida dadka Soomaaliyeed iminkay u arkaan dhibaatooyinkaasi dalka Jabuuti ka socda, ayaa waxa uu sheegay in ficiladaasi ay ka xun yihiin, islamarkaana Jabuuti marnaba aysan u dulqaadan karin dhibaatooyin iminka kusoo laabta.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inta niyad samida iyo wanaagga reer Jabuuti jecel, waxaan qabnaa in la joojiyo banaanbaxyada oo ka dhalan kara waxyaabo kala duwan oo ay ka faa'iideysan karaan cadowga gudaha iyo dibadda. Meelaha faraha badan ee loogu soo gaban karane Ummad shalay horumar tiigsanaysay, nabad ku noolayd, wax badan ee ayada magac iyo sumcad ee runtii ay lahayd, sidii loo dhibaatayn lahaa, dadkeedana layskaga horkeeni lahaa oo ay u noqon lahayd sidii maanta ee annaga oo maanta tijaabo noo ah oo dadkii rabo ku filan inay ka cibrad qaataan Soomaaliya ee wixii ka dhacay iyo burbur. Haddii wax laga weydiiyo ummadaha kale ee nala midka ahne ayna soo raaci lahaayeen wax Libiya ka taagan iyo Yemen iyo qeybo kale oo aan maanta ognahay in maanta deganaanshahoodii ee ay sabab u noqdeen faragelin shisheeye, dowlado aan jeclayn dalalka ee weliba u badan dunida muslimka ah, oy Jabuutina ay maanta ay ka tahay dowladaha ugu firfircoon ee nabadda ku canbaxday.
Fariimaha nabadeed ee soo baxaya ayaa waxay ku qotomaan in shacabka Jabuuti ay joojiyaan banaanbaxyada ka socda dalkaasi, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida iyo dowladnimadooda. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanka oo dib u milicsanaya waayihii marxaladaha adkaa Soomaaliya ku jirtay iyo garab istaagkii dalka Jabuuti xilligaasi, ayaa hadda waxa ay leeyihiin waxaan doonaynaa in shacabka Jabuuti ay qaataan nabadda, islamarkaana aysan dalkaasi u horseedin in iminka uu cagaha lasii kala burbur. Saleemaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.